Shir degdeg ah oo ay yeesheen beelaha Jareerweyne ee ku nool magaalada Nairobi, isla markaan loogu tacsiyeynayay geerida ku timid Allah u naxariistay Jenaraal Sheegow Axmed Cali, ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Shirkan degdeg oo ay kasoo qayb galeen salaadiinta, siyaasiyiinta, dhalinyarada iyo haweenka beelaha Jareerweyne ayaa waxa ay codsadeen in baaritaano lagu sameeyo meydka jenaraalka.
Wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaa halkan tacsiya tiiraale ugu dirayaa Jareer Weyne. Kaligoodan tacsiya u diraa, Soomaali uma diraaye, Jareer Weyne bisaa u dirayaa. Beesha uu ka dhashtay Jenaraal Sheegow aan u dirayaa tacsiya tiinaayo leh. Ilaahay naxariista janaataasii, qabrigiisa Ilaahay waasaxa ooga dhigo.
Halkan waxaan ku joognaa caa'iladii hoose, qaraabadii hoose ee generaalka iyo guud ahaan beelaha Jareerweyne. Waxaana u taagannahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan saddex arrin u caddayno, war isma saarna. Qodobka koowaad, mudane madaxweyne, raggan xukuman ee generaalka lala xukumay, Allah u raxmadee, waxaan rabnaa inaad xorriyaddooda dib u siiso oo aaska marxuumka ay nagala qayb galaan. Annaga shalayna waxaan aaminsanayn in dulmi lagu xukumay, maantana waxaan aaminsannahay inay dulmi xabsiga ugu jiraan. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa in xorriyaddooda la siiyo oo
Shir degdeg ah oo ay yeesheen beelaha Jareerweyne ee ku nool magaalada Nairobi, isla markaan loogu tacsiyeynayay geerida ku timid Allah u naxariistay Jenaraal Sheegow Axmed Cali, ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Shirkan degdeg oo ay kasoo qayb galeen salaadiinta, siyaasiyiinta, dhalinyarada iyo haweenka beelaha Jareerweyne ayaa waxa ay codsadeen in baaritaano lagu sameeyo meydka jenaraalka. Waxa ayna baaq u direen xildhibaanada ku matala beesha dowladda federaalk Soomaaliya.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhammaan waxaan ugu tacsiyeynayaa anigoo ah Suldaan Sheekh Axmed Sheekh Abikar Huudow, dalka Kenya jaaliddu ku nool iyo odayaasha beelaha Jareerweyne, anoo ku hadlaayo codkoodii, Ilaahay ha u naxariisto geesigii haliyeygii oo naga baxay oona ka baxay beelaha Jareerweyne. Ilaahay ha u naxariisto, Janatulfirdows Allah ka waraabiyo, bacdigiisna Allah mana fidneeyo. Ilaahay waxaan ka tugaynaa subxaanahu wa tacaalaa Janatulfirdows alaclaa. Shahiid buu ku dhintay, qabrigiisii beeraha beeraha jannada ka mid ee Allah ka dhigo. Codsi waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya, khaasatan madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Jenaraal Sheegow waa dhintay, wakhtigiisuu dhintay, geesnimuna ku dhintay, laakiin waxaa jiro rag maxaabiis ah oo hadda u xihan dowladda Soomaaliya oo lagu eedeeyey dil, magtoodan la kala qaatay. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud dhallinyaradaasi oo micnaha dilka lagu eedeeyey oo diyadoodiina la kala qaatay oo lagu heshiiyey inuu maaragtay, anigoo ah Suldaan Sheekh Axmed Sheekh Abikar Huudow iyo odayaasha dhaqanka, waxaan ka codsanaynaa dhallinyaradaasi xurnimadooda inuu soo celiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsii guud ahaan u diraynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyska, ehelka, qaraabada iyo qowmiyadda Jareerweyne, generaalkeeni qaaliga ahaa, sharafta badnaa, ciziga ahaa, karaamada lahaa, halyeyga ahaa, geesiga ahaa, sida kartida badan oo u dhintay, Jenaraal Sheegow Axmed Cali. Ilaahay naxariis janna ah Allah siiyo. Wuxuu noo dhaafay sharaf iyo cizi iyo karaamo iyo dadnimo iyo dhiirinaan iyo halyeeynimo inaan yeelano mansab siyaasadeed oo noo dhaafay. Jenaraal Sheegow Axmed Cali dardaaran weyn oo weyn ayuu nala dardaarmay haddaan nahay qowmiyad Jareerweyno, dardaarankaasoo ah waddanka Soomaaliya inaan hoggaankeeda mar un inaan gacanta ku dhigno, sidoo kale inaan ka baxno addoonsiga oo maalin walba nagu luheeyo dhibaatooyin badan, broblem badan, dil, kufsi, dhac, xadgudub mansabiyadeed, boob, xaq walba aan leena nagala xoogaayo inaan la diriirno. Generaalka wuxuu ku dhintay, uma dhimanin generaalka asoo la shaqaynaya dawladda, asoo dad gaar la shaqaynaya, wuxuu u dhintay qadiyadii Jareerweyne u dhintay.
Jenaraal Sheegow wuxuu u dhintay mansabka iyo sharafta Jareerweyn oo u dhintay. Okay, Jenaraal Sheegow Axmed Cali wixii weerarkii lagu weeraray wuxuu ahaa dulmi. Dulmi kiisku wou dhaafay, wuxuu u gudbay cadaalad daro. Cadaalad daro wou dhaafay, markii la xiray wuxuu galay Jenaraal Sheegow tacaddi. Tacaddigaasoo ah dhaqan aan Soomaalinimada ka baxsaneen. Jenaraalkii qiimihii iyo mudnaantii iyo sharaftii iyo dadnimadii lahaa oo dhulka la dhigay, dad maxaabiis ah oo Al-Shabaab ah oo dad laayay iyo qaar wasiir la siiyey, qaarna hadda ay xiran yihiin, ay xaasaskooda ugu imaanayaan xaafadahooda oo dawladda ku bixiso 7,000 doolarka Maraykanka. Qofka Shabaabka ka soo goostay, aaminsan mabda'a Al-Shabaabnimada oo ummadda Soomaaliyeed lagu laynaayo, aa la karaameeyey, la ciseeyey, la sharfay. Qof kalena asagoo Shabaab ah oo xiran aa la soo deeyaa, wasiir la siiyey. Jenaraal Sheegow Axmed Cali asigoo xureeyey gobolka Shabeellaha Hoose, gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaa loola dhaqmay dambiile, gacan ku dhiigle, tuug, wax walba oo lagu samayn karaa Jenaraal Sheegow loola dhaqmay.
Waxaan tacsiidan u dirayaa bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dowladda Soomaaliyeed oo uu la soo halgamay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu la soo shaqeeyey si howlkarnimo oo adeegid shacab ah. Gaar ahaan waxaan tacsiidan u dirayaa beelaha Jareerweyne oo uu ka dhashay jananka. Samir iimaan Ilaaha naga wada siiyo dhammaanteena biidni Illaahi albaari. Bacdisalaan, generaalka tacadiyada loo geystay waxaa markhaati ka ah dunidoo dhan guud ahaan, xukuumaddii laftirkeeda tallaabadaa qaaday markhaati bay ka tahay in cadaalad darro uu u xirnaa generaalka, noloshiisana cadaalad darro uu ku dhammaystay, ilaa iyo hadda uu marxuum yahayna cadaalad darradii ay taagan tahay, taasoo aan ula jeedo xarigiisa sida loo adeegsaday waxay ahayd mid cadaalad darro ku salaysan.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaa halkan tacsiya tiiraale ugu dirayaa Jareer Weyne. Kaligoodan tacsiya u diraa, Soomaali uma diraaye, Jareer Weyne bisaa u dirayaa. Beesha uu ka dhashtay Jenaraal Sheegow aan u dirayaa tacsiya tiinaayo leh. Ilaahay naxariista janaataasii qabrigiisa Ilaahay waasaxa ooga dhigo.
Dadkeenaan meesha wada joogo waa inay ogaadaan beelaha Jareer Weyne marna yaa la idin gaadin, waxba idin qarin maayo. Beelaha oo dhan walaalaana waa wada dhalanay. Anoo aaminsanba Soomaali inay hal tahay, Soomaali o dhan inay Jareer tahay aaminsana. Wax Carab ka yimidna ma jiro, wax Maraykan ka yimidna ma jiro. Laakiin haddana beelahayna Jareer Weyne waxaan rabaa inaan la idin gaadin ama la idinku aqrin dowladda haddaad dishay iyo dowladda horaad dishay. Tii horena Hawiye Idaarood ayagaa maamulayay, tan hadda joogtana Hawiye Idaarood ayagaa maamulaya. Waxa noo geystay oo xilka naga qaaday dowladdii horey ahayd oo noo fududeeyey in maanta waxna lagu sameeyey ama generaalku lagu sameeyey la sameeyo. Tanna way dhammaystirtay. Dee adduunya haddii shaqa laguu bilaabo inaad dhammaystirtaa xaqaa u leedahay. Sidaas awgeed waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad is ogaataan, aad xisaabtantaan. Siyaasiyiinta meesha noo jooga, dhaliisha laga sheegayo ee siyaasiyiinta, odayaasha, dhallinyarada ay sheegayaan, imaamooyinka, waa wax saxa oo jira. Waxaan u baahannaha marka in dadkeenna ay kacaan, muhiimaddana ay ahaato dadka dibidaha joogo inay u diyaargaroobaan dadka dalka jooga ee raba inay dadnimadooda iyo qadiyadooda ay u dhintaan, ay garab u istaagaan oo ay garab u noqdaan.
Sayid Cali Cabdi Maxamed, Shabeelle TV, magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya.
Halkan waxaan ku joognaa caa'iladii hoose, qaraabadii hoose ee generaalka iyo guud ahaan beelaha Jareerweyne. Waxaana u taagannahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan saddex arrin u caddayno, war isma saarna. Qodobka koowaad, mudane madaxweyne, raggan xukuman ee generaalka lala xukumay, Allah u raxmadee, waxaan rabnaa inaad xorriyaddooda dib u siiso oo aaska marxuumka ay nagala qayb galaan. Annaga shalayna waxaan aaminsanayn in dulmi lagu xukumay, maantana waxaan aaminsannahay inay dulmi xabsiga ugu jiraan. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa in xorriyaddooda la siiyo oo inta aanan la aasin generaalka aad nagu wareejiso oo ay aaski qayb nagala noqdaan, sababtoo ah xanuunka maanta annaga aan dareemayno annagoo bannaanka joogno oo xura waxaa ka daran kanay iyaga dareemayaan. Waxay la mid yihiin qooleeye inta shabaq lagu riday mid ka mida inta hortooda yani qoorta looga siibay ay daawanayeen ay la mid tahay xaaladda. Waxaan codsanaynaa in xorriyaddooda la siiyo dadkaas. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaan rabnaa dowladda inay naga dayso wixii Jareerta la dhihi jiray sagaashameeyadii ee ahayd intaan ku dilo Ayaan xabaddii aan kugu dhuftay lacagteeda kaa iibsanaya oo aan ku dhahayaa laguma aasaayo ilaa aad qarashkayga isiiso. Dowladdu waxay nagu qasbaysaa in muddo 48 saac qof dhintay oo darajadiisu intaas la ekayd 48 saac boobsiisa inta shir jaraa'id la qabto, dad muuqaalka innaga nooga eg laakiin miyirkooda doorsan ana aanan garanayn say u hadlaayaan, inta meesha naloo soo istaajiye laleeyahay 48 hour ayaa lagu aasayaa. Annaga ma garanayno, annaga ma garanayno. Jareerna waxaan leeyahay, dad baa jira kula jiro, haddana kaasii jiro, jirkana midabkaaga loo cadowga kuu jabinaye, iska jir Jareer Weynow, iska jir. Ma ogolaanayno in generaalka la yidhaahdo waxaa lagu aasayaa xerada ciidanka ama isbitaalka xoogga lagu aasaya. Annaga ma aqbalayno. Haddii uu dhintay ood meedkiisa naga canshuuranaysaan, canshuur rabtaana na weydiiya. Haddii aysan sidaas ahaynna, meydka marxuumka waa in nala siiyaa, meeshaan doonna annagaa ku aasanayna, waa in naloo madax bannaaneeya aaskiisa. Labadaas qodob madaxweynaha inuu fahmay ayaan rajaynaa, oo ah tii maxaabiista in la fasaxo iyo tan qodobka saddexaad, haddaan heli karno baaritaanaan ku qanacno. Qofka markuu dhinto adduunyada waa la isbaaraa, way dhacdaa, qofka waa shakin karaa. Annaga shakiyaa nagu jiro, ciddaan ka shakinayno muhiim maaha inaan halkan ka sheegno, laakiin shakiyaa nagu jiro. Waxaan u baahannahay baaritaan caafimaad inaan helno. Haddii iyadoo baaritaan caafimaad aanan helin la aasana, wax aan ka shakinayno inay jiraan ayaa inoo muuqanaysa. Sidaas awgeed waxaan leeyahay hanaloo soo fasaxo dhallinyarada masaakiinta ah ee dulmiga ku xiran, meydka marxuumkana hana la siiyo, allahuma istacaan, hana nala xushmeeyo, hana la qadariyo. Dowladduna waa inay ka hadashaa oo ay si cad arrintan uga hadashaa. Haddaysan uga hadlaynin oo ay nayasayso, meel aysan nagu yasi karin ayaa la isla tegi doonaa. Madaxweynow, adiga iyo dowladdaada iyo madaxdaada waxaa ogaataan dad boqorro ahaa oo waaweynaa oo isla weynaaday oo adduunyadan soo maray maanta inay carrada ka wada hoos mareen ousan qofna joogin. Haddii taariikhul islaam aad fiirisaan iyo haddii taariikhda gaalada aad fiirisaanbo, boqorro waaweyn oo adduunyadan soo maray oo maanta magacyadooda la sheego oo xumaan u diiwaan gashanaa jirto, xumaan u diiwaan gashan oo aan wanaag lagu sheegin ayaa jirto. Nin walboo isqaadqaadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala si yar yani u fariisiyaa. Abraha oo dadka ugu dambeeyo dadka isqaadqaada ka mid ahaa, shimbiruu Ilaahay u diray. Waxa waaye, oday iga horreeya wuxuu ku yidhi, "Xasanow, diinta waa taqaanaa haddaadan isyeelyeelayn." Anna waa ku dhaha, haddaadan isyeelyeelayn waa taqaanaaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Namruud oo awooddu isbaday iyo kibirku isbaday aad aragtay, kaneecu ku salladay, kaneeco ayuu ku salladay. Maxaa Madaxweyne Xasan Sheikhu u dooranaysaa in Jareeroo dhan ay ku dhahdo "Yaahu arxasanaa, Ilaahu kan naga qabo"? Maxaa u kasbanaysaa? Billah caleyk, naga xishow, Ilaahayna ka cabso. Dunuubta laba nooc waa: midna Ilaaha laga galaa, midna bini aadankaa laga galaa. Ilaahay tan laga gala haddaa uga tawba keento wuu kaa cafinaa, laakiin tan bini aadanka aa ka gasho waa inaad bini aadankii ka codsataa inay ku cafiyaan. Sheego waa dhintay, 22-kan cafis ka dalbo. Waxay kugu cafin karaan maba dhehaysi cafiyo, waa ogahe, adoo iyaga cafiyo, adi cafi, iyaga waa ku cafin doonaan. Wabillahi towfiiq.